Ku soo dhowaada wararka ugu waaweyn ee maanta naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ka dhacday dhacdo siyaasadeed oo si weyn u gilgishay dareenka dadweynaha iyo saaxadda siyaasadda dalka, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markii ugu horeysay si kulul oo caro leh uga hadlay shirka xasaasiga ah ee ka socda magaalada Kismaayo, isagoo weerar culus oo toos ah ku qaaday madaxda mucaaradka iyo maamulada halkaas ku shirsan. Madaxweynaha oo maanta ka qaybgalayay munaasabadda dabaaldegga sanad guurada 82aad ee aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa isagoo aad u caraysan wuxuu su'aal geliyey caqliga mucaaradka ee doorbiday inay tagaan Kismaayo halkii ay ku shiri jireen Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, wuxuuna yidhi: "Hotel Jaziira ayay ku shiri jireen, ma garan karo caqliga marka ay Kismaayo aadeen ku soo dagaayo." Hadalkaas oo noqday mid qabsaday baraha bulshada ayaa muujinaya heerka kala fogaanshaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa intaas ku daray in mas'uuliyiintaas ay yihiin kuwo dalka laga yaqaano, balse ay doorteen inay bannaanka ka qayliyaan, isagoo yidhi: "Mas'uuliyiin dalkan laga yaqaano ayaa tihiin, bannaanka ayaan taagnaanaynaa, ma rabno iyo qaylo ayaan bannaanka la taagnaanaynaa." Balse wuxuu caddeeyey in qofka inta uu hadlayo uu xor yahay oo aysan jirin cid la aamusinayo. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa muujiyey dabacsanaan siyaasadeed oo ku aadan wada hadalka iyo doodda, isagoo sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay dood la gasho xubnaha ku shiraya Kismaayo haddii ay la yimaadaan aragti midaysan, wuxuuna yidhi: "Walaalaha Xamar iyo meelaha kale isaga kala yimid, waxaan leenahay haddii aad isku timaadeen tashada, israaca si la fahmi karo, isku raaca rayina la imaada, waa idin kala doodaynaa." Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Kismaayo uu maalintii saddexaad ka socdo shirweynaha Golaha Mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo Midowga Musharixiinta, kuwaas oo la filayo inay soo saaraan go'aanno ka dhan ah hannaanka doorashada qof iyo cod ee dowladda federaalku waddo, iyadoo dhanka kalena la filayo in 25-ka bishan ay Muqdisho ka dhacdo doorashada golayaasha deegaanka, taasoo mucaaradku ay qaadaceen oo ay ku tilmaameen mid aan sharci ahayn. Haddii aan u gudagalo falanqaynta warkan xasaasiga ah, waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh uu maanta jebiyey aamusnaantii uu kaga jawaabayay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Kismaayo. Hadalkiisa ku aadan Hotel Jaziira iyo Kismaayo ma ahan mid kaftan ah ee waa fariin siyaasadeed oo qoto dheer iyo quus muuqata. Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu shacabka tuso in mucaaradku ay yihiin rag ku fiican kaliya shirar hoteelada Muqdisho, balse hadda ay galeen xaalad godoon ah oo ay Kismaayo u aadeen. Dhanka kale, marka la eego miisaanka siyaasadeed ee Kismaayo oo noqotay xarunta mucaaradka ayaa culays weyn ku ah Villa Soomaaliya, waayo halkaas waxaa ku kulmay awood ciidan, awood dhaqaale iyo awood siyaasadeed oo isbiirsaday oo aan la dhayalsan karin. Madaxweynaha oo leh caqliga idin geeyey ma garanayo, wuxuu qarsanayaa welwelka dhabta ah ee laga qabo isbahaysigaas, waayo haddii horey loogu baran jiray mucaarad ku kooban qoraallo saxaafadeed iyo shirar jaraa'id,
maanta waxay haystaan maamul goboleedyo,
dhul iyo dad xukuma. Tan kale, yabooha madaxweynaha ee ah tashada waan idinla doodaynaa waa mid u muuqda diblomaasiyad xilli dambe timid iyo xeelad lagu kala furfurayo mucaaradka, sababtoo ah mucaaradku waxay horay u sheegeen inaysan aqoonsanayn hannaanka doorashada ee socda. Sidaas darteed doodda madaxweynuhu dalbanayo ma ahan mid ka socon karta miiska ilaa laga heshiiyo mabaadida aasaasiga ah ee doorashada iyo dastuurka. Waxaa kaloo xusid mudan in hadalka madaxweynaha uu ku soo beegmayo maalmo kooban ka hor taariikhda 25-ka bisha oo la qorsheeyey doorashada Muqdisho. Tani waxay muujinaysaa in dowladda ay dareemayso cadaadis xooggan oo kaga imaanaya go'aanada ka soo bixi kara Kismaayo. Haddii doorashadaas dhacdo iyadoo mucaaradku maqan yahay, waxay dalka gelin kartaa xaalad sharciyad la'aan ah iyo kala qaybsanaan hor leh oo keeni karta gacan ka hadal. Marka la isku soo duubo, hadalka Xasan Sheekh waa iskuday uu ku doonayo inuu ku yareeyo miisaanka shirka Kismaayo, markaana uu niyadda ugu dhiso taageerayaashiisa, isagoo muujinaya in dowladda aysan waxba u arkin dhaqdhaqaaqaas.
isla
Balse xaqiiqada dhulka taal ayaa ah in Soomaaliya ay wajahayso xaalad hubanti la'aan ah oo u baahan xal siyaasadeed oo dhab ah, waxaana isha lagu wada hayaa jawaabta ay Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo kooxda mucaaradka ka bixin doonaan hadalka ka soo yeeray Villa Soomaaliya, kaasoo u muuqda mid dab ku sii shubaya xiisadda taagan halkii uu qaboojin lahaa.
Dalka oo dhan ayaa dhagta u taagaya waxa xiga ee dhici doona maalmaha soo socda.
Haddii aan sii gudagalno falanqaynta qaybteeda labaad ee warkan xasaasiga ah, waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh uu maanta ciyaaray kaarkiisii ugu dambeeyey ee dhanka afka, isagoo isku dayaya inuu shacabka Muqdisho ka hor keeno madaxda ku shirsan Kismaayo. Hadalka ah Hotel Jaziira ayay ku shiri jireen haddana Kismaayo ayay aadeen waa mid xambaarsan macno siyaasadeed oo qoto dheer, taasoo ujeedkeedu yahay in mucaaradka laga dhigo kuwo aan lahayn fadhi sugan iyo hadaf cad,
balse u cararaya
Meel kasta oo ay u arkaan inay dowladda kaga dhuuman karaan. Laakiin xaqiiqada dahsoon ee gadaal ka riixaysa hadalka madaxweynaha ayaa ah cabsi xooggan oo laga qabo in Kismaayo ay noqoto xarunta looga dhawaaqo dowlad cusub ama gole badbaado qaran oo cusub, taasoo dalka dib ugu celin karta qalalaasihii 2021-kii. Madaxweynaha oo maanta ku labisnaa darayska ciidanka booliiska, kana hadlayay munaasabad ciidan, wuxuu doonayay inuu diro fariin awood ah,
isagoo muujinaya in dowladdu ay
gacanta ku hayso awoodda sharciga iyo qoriga, halka mucaaradku ay yihiin koox bannaanka ka qaylinaysa. Balse xeeldheerayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in tallaabada madaxweynuhu ay tahay mid khatarteeda leh, waayo in la yidhaahdo waa idin kala doodaynaa tabashadiina haddii aad hal meel isugu timaadaan waa dabin siyaasadeed, ujeedkana waa in wakhti la iibsado inta laga gaarayo doorashada Khamiista. Haddii mucaaradku ay aqbalaan wadahadal hadda, waxay ka dhigan tahay inay raali ka noqdeen in doorashada socota ay sii socoto. Haddii ay diidaanna waxaa lagu shaabadaynayaa inay yihiin diidayaal nabadeed, waana shax siyaasadeed oo aad u sarraysa oo Villa Soomaaliya ay degtay. Dhanka kale, markaan eegno xiriirka ka dhexeeya hadalka madaxweynaha iyo xaaladda magaalada Muqdisho, waxaa muuqata in dowladdu ay dareemayso culayska kaga imaanaya gudaha caasimadda, gaar ahaan digniinaha ka soo baxaya siyaasiyiinta miisaanka leh sida Taabit Cabdi iyo odayaasha dhaqanka. Sidaas darteed weerarka Kismaayo waa mid loogu talagalay in dareenka dadka laga jeediyo dhaliilaha gudaha oo loo jeediyo dhanka maamul goboleedyada. Laakiin su'aasha ugu weyn ee jawaabta u baahan ayaa ah: maxaa dhacaya haddii shirka Kismaayo laga soo saaro go'aan lagu joojinayo wada shaqaynta dowladda dhexe ama lagu dhisayo isbahaysi ciidan oo ka dhan ah dowladda? Taasi waxay noqon doontaa bilowga burbur ku yimaada nidaamka federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu yaqaanay siyaasad deggan iyo wadahadal ayaa hadda u muuqda nin go'aansaday inuu wax walba ku maquuniyo awood iyo ku adkaysi, taasoo keentay in saaxiibadiisii shalay ay maanta noqdaan cadowgiisa koowaad. Isbeddelkan ku yimid dabeecadda siyaasadeed ee madaxweynaha ayaa ah midka ugu weyn ee sii hurinaya xiisadda, waayo mucaaradku waxay aaminsan yihiin in albaabkii wadatashiga uu xirmay, waxa kaliya ee furanina ay tahay ismuquunin. Haddaba shacabka Soomaaliyeed oo neeftuuraya ayaa indhaha ku haya waxa ka soo bixi doona maalinta Khamiista. Ma waxaa dhici doona doorasho nabdoon mise waa la isku qabsan doonaa, gacan ka hadalna wuu dhici doonaa? Jawaabtaas waxaa haya wakhtiga, balse hadalka maanta ka soo yeeray madaxweynaha wuxuu sii fogeeyey rajadii laga qabay isu soo dhowaansho, wuxuuna dalka u horseeday waddo mugdi ah oo aan la ogayn meesha ay ku dhammaan doonto, iyadoo beesha caalamkuna ay weli ka aamusan tahay xaaladdan cakiran, taasoo shaki gelinaysa doorkooda ku aadan xalinta khilaafaadka.
Ugu dambayntii, xaaladda Soomaaliya waxay
taagan tahay meel xasaasi ah. Hadalka madaxweynahuna wuxuu u ahaa shidaal lagu sii shubay dabkii Kismaayo, waxaana la dhihi karaa dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Kismaayo wuxuu hadda galay wejigii ugu halista badnaa, kaasoo saamayn toos ah ku yeelan doona nolosha iyo mustaqbalka dadka Soomaaliyeed.